Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan ummadeyda meel kasta aad joogtaan. I hope dhammaantiin inaad ladantihiin, caafimaad qabtaan, nimcaysan tihiin meel kasta, xilli kasta iyo saacad kasta idinta Allah subxaana watacaala idinku xifdiyo. Welcome back, soo dhawaada. Waynagio isku soo noqonaya another video. Ma caafimaad qabtaan? Ma nimcaysantiin? Ilahay waxaan ka rajeynayaa meel kasta aad joogtaan inaan laydinku xifdiyo. Jumco wanaagsan. Caawa anaga habeen jumco soo galaysay noo tahay. Ilahay waxaan ka rajeynaya inaad jumco khayr ku khayrtaan dhammaantiin, insha Allah bismillahi karin. Dhammaan walaalaha gadaal nagaga soo biiro, welcome, kusoo dhawaada meel laydinka jecelyahay. Walaalahaygii hore, welcome back as always, insha Allah bismillahi karin. Fadlan videoga like-ta saara. Like-taas oo lacaga maxaad samayn lahaydeen, Soomaaliya? Like taas oo lacaga annagana waa baryadii, waa tuugmadii YouTube. War like-taas bilaash bay idin tahay, like-tay noo taabta, insha Allah bismillahi karin. Anigana dhiirigelin bay gelinaysa de, insha Allah. Idinkana mar walba abaal weyn baan idinku haya. So videoga like-ta noo saaraysa, insha Allah bismillahi karin. Intaasna mar labaad waa tuugmadii, insha Allah bismillahi karin. Waa caawaya dhaqaali. Lacag kastoo ina soo gasha, kharashkeenu markuu badan yahay waxay affect garaysaa lacagteena savingka ah. Marka videoga kan maanta, insha Allah bismillahi karin, inan walaashay ah oo Nairobi joogta ayaan habeenada tan oo dhan budget la sameynayay, maasha Allah bismillahi karin. Iyadaana iyo ogolaata, wayna mahadsantay walaashay. Arrintan arrin inteena badan ina wada haysato ay tahay. Lacagta la iisoo diro waxaa ka badan kharashka iga baxa. Gabadhaas waxay degan tahay magaalada Nairobi, waxay almost 5 ah. Waa hooyo shan ciyaala haysata. Hooyadeed, maasha Allah, la joogto, laba faamiligood faamiliyadeeda la joogto. Waxay ku tiri: "Guri weyn baanu degano, house, guriga keliya ayaan 1200 bixina, oo aan koronto ku jirin, gaas ku jirin, biyo ku jirin, caruurta iskuuladeeda ku jirin." Gabadhan Maraykan bay ka guurtay. Ninkaygu truckle ayuu ahaa, maasha Allah. Trucklo beriga hore lacag badan bay sameyn jireen. Waxay tii $3,000 iyo ka badan baa bilowba laga soo diri jiray, $3,000, $3,000 oo ah biilkayga iyo lacagta extra hayadu tira ma lahayn. Odaygii shaqadii waa ku yaraatay. Dadkeena Maraykan joogana waan ognahay, maasha Allah, berigii hore trucklayaashu lacag aad u badan bay sameyn jireen, businesska u socday, maasha Allah. Laakiin sidii dhaqaalu u xumaaday wadankan Maraykanka iyo meel kasta adduunka, trucklayaashii rarkii ay heli jireen ma helin. Iyaguna waa inay rar bay qaadaan, meel geeyaan, soo celceliyaan. So sidii hore ma aad ayay isu bedeshay. Waxay ku tiri: "Abaayo, waana runtii taa waan ogahayo." Everyone oo Maraykan jooga wuu ogyahay trucklaha shaqadiisiina yara iyo meel kastaba shaqaala adduunka Ilaah meel kastaba. Marka walaal waxay ku tiri: "3,000 buu iisoo diri jiray shantaas sanadood," bay tiri. "Maasha Allah, nimca Ilaahay baanu ku jirna." Naadiyo habeenkii dhawada ila hadlaysa, inantaasi way oyday wallaahi. Waxaan habeenkii waxaan ku dhaha: "Abayo, don't worry, wixii tagay way tageen, tagsimaad male." Waxay tiri: "Naadiyo, lacagta waxaan ka qiiroonayaa lacagtii isoo geli jirtay uun ku ciyaari jiray." Waxay tiri: "Guri aanu leenahay Kenya kama deganin," bay tiri. Xataa waxay tiri: "Kuma aan fikrin inaad guri aad Kenya leedihiin gata oo lacagta paymentiga bixiya." Waxay tiri: "Markaa odaygaygu waxa laga yaaba inuu awoodo hadduu lacag xooga saaro inaanu guri gadano, xataa aanu pay off ka dhigno, lacag cash ku gadano." Waxay tiri: "Ilaahay waxaas iima soo gelin, waxaan ku xidhnaa dumar," bay tiri, sidoo kale qurbaa ka yimi. Waxay tiri: "Lacagtaasaan iskaga ciyaari jirin." Gabdhihii, bay tiri, inta badan aan la guuro kale way soo wada noqdeen markii raggii ragga qab wada intooda badan trucklayaal bay ahaayeen, ay soo noqdeen markii kharashkii aan wadi kara weyne. Waxay tiri: "Walaalay, aniga hadda waxaan sameeyey ma garanayo. Odaygii lacagta wuu soo dadaalaa, laakiin sidii hore dhaqaalihii maaha." Waynuna ognahay dadkeena qurbaha jooga, ninkii xataa markuu halkan joogo guribuu bixinayaa, even xataa hadduu dhalinyaro la degan yahay, weli gaadhu wataa, shaqadii, biilashii guriga, cuntadiisii. Soo shaqadii markay sii yaraatay, kharashkiisina ay tahay, faamiligiina ay jiro, waxaa laga yaabaa inay keenooda. Waxay tiri: "Aad ayaan isugu cadibanay." Waxay tiri: "Dhowr jeer wuxuu igu yiri soo noqda, laakiin," waxay tiri, "Naadiya, haddaan damco inaan noqdo, maxaan ku noqdaa?" Waxay tiri: "Shan caruur ayaa anigaa nahay, hooyo waxbaba male, waa ka tegi karaa, laakiin," waxay tiri, "shantayada qof iyo anigii lix qof baanu nahay, tigidhadayadii baa 10,000 iyo dhowr 10,000 noqonaysa. Xaggaa markaan tagno waan guri karaysana, kharashkii caruurtii iskuulkoodii." Waxay tii: "Marka walaalo dhowr intaa waxaan ku wardaa, walaalo ma soo guuraya, waxaad awoodid noo soo dir." Marka waxay tii: "Wuu soo dadaalaya, laakiin lacagtii dhaqaalihii sidii aan ahaan jirnay ma aha. Aniguna," waxay tiri, "qof dhaqaalo xun baan ahaa, lacagtay soo gasho dhan ku ciyaarta. Lacag aada iyo aada iyo aada u badan oon wax ka qabsan lahaa ayaa aniga iyo odagaygabana soo gashay." Waxay tii: "Laakiin maanta saddexdii kunna layma soo diro, kharashka iyagina halkii buu taagan yahay. Even," waxay tii, "lacagtiisa aan yeelo waan garan lahay." Marka insha Allah bidmillaahi karin, intaan gabadha tanteeda gelin, mar walba waxaa muhiima inaynu ogaano kharashkaagu marka uu badan yahay, lacag kasta oo kusoo gasho waxay effect garaynaysaa ama saameynaysaa lacagta aad save garaysid. Kharashkeenu waxaa muhiima mar walba inaynu, haddii aynu yareyn karno, kharashkeena aynu yareyn. Kharashadana runtii kharasho aynu controli karno ayaa jirta iyo kuwa aynan controli karin. Inkastoo wax kasta adduunka Ilaahay la controli karo, laakiin meelo aynu wax ka goyn karno iyo meelo ay xoogaa dhib badan tahay baa jirta.
Gabadha tan oo kale hadda guri $2,200 bay degantahay oo Nairobi house weynaaday. Hadday ka guurto, guri half lacagtiisa way heleysa. Waxyaabaha hadda kula talinaya waxay, haddaadan soo noqonin, gurigaa ka guur weynaaday oo $1,200. Waxaan ku walaale, guriga Nairobi ku yaala 1,200 muxuu yahay? Xaafad fiican bay ii sheegto ku yaala, waa guri house, banaanka caruurta meel ay ku ciyaarto, waa xaafad maasha Allah kala xiran, laakiin ma awoodaa? Taasaa isweydiin. Marka kharashkeenu uu bato, mar walba waxay saameysaa, even xataa million dollar haddaynu sameyno, kharashkaagu markuu badan yahay meel ayaad lacagta gelinaysaa. Marka kharashyada waxaa jirta meel aynu controli karno. Kiradoo kale, guriga waad ka guuri kartaa, guri jaban waad guuri kartaa that timeka, haddaanad markaa lease aanad ku jirin oo aadan lease saxiixin oo aanad ka tegi karin sida dadkana qurbaha jooga. Ha yeeshee taasoo kale waa control kartaa. Cuntadoo kale, wax kasta hadda waa qaali garoobe. Waxaa laga yaaba shaygii aad rabtay, laakiin haddana sidoo kale waxay ku xirantahay meeshaad ka adeegatid iyo waxa aad cuntid. Marka kharashkeenu markuu badan yahay, maxaynu samayn? Runta markaynu sheegno, inagaan yani khiyaal iska dhaadhicin, kharashkeenu marka uu bato ama lacag inoo soo hadhowooda ama aynu lacag save garan karno, only two masalo keliya aynoo banaan: in aynu lacagteena badino, incomekeena badino, shaqo kale helnayaa, wax kale, laba shaqo kale helnayaa, incomekeena inaynu badino oo lacagtii meeshii 1,000-ka dollar naga soo geli jiray, haddaynu awoodno 2,000, 1,500 waxay naga soo galaan oo whatever ay noqotoba, aynu kharashkeeni badino oo lacagta aynu soo gelaysa aynu badino oo more money aynu sameyno ama shaqo kale raadsano ama wax qabsano, laakiin inaynu incomekeeni badino oo lacag badan ina soo gasho, iyo in aynu kharashkeena yarayno. Kharashkeena sidee baynu ku yareyn karnaa? Waa garan karnaa lacagteena saynu ku badino. Lacagteena shaqo kalaad raadsan kartaa, business baad samayn kartaa, gaara, whatever ay noqotoba, meel shaqo ayaad raadin kartaa, ilaa mataba shaqada ka shaqaysa haddaad awoodid, oo incomekaagaad badin kartaa. Taas waa taa. Ta kale oo ah inaynu kharashkeena yarayno. Marka kharashkeena sidee baynu ku yareyn karnaa? Sida abaayo kale, guriga hadda 1,200 hadday ka guurto, waxaa laga yaabaa inay guri saddex qola iyadii caruurteeda familigeeda ku filan inay hesho, oo hadduu doono $600, 500, whatever, lix, 700. Halkaas hadday guri maanta 600 hesho, $600 ba halkaa ka save garoobaysa. Laba shaqaalaan haysan jira bay ku tiri, hadda mid bay la joogta. Hadday halkeeda gabadh haysato ku filan, hadday waxyaabihii ay banaanka kasoo gadi jirtay yarayso, taasoo kale waad controli karta waxyaabahaad soo gaday. Raashinka oo kale waxyaaba aynu u baahannahay weeye, laakiin waxaa jirta waxyaaba aynu ka maarmi karno oo kale. Yani uma baahnin inaynu banaanka cunto kasoo cunno, uma baahnin alaabo qaaliya, cunto qaaliya inaynu gadano. Inagaa iska rabna maahaane, baahi uma qabno. Cuntadu waa cunto. Cuntada aad gadanaysid, macmacaan miyaad gadataa? Cereal badan miyaad gadataa? Maxaad gadataa? Muxuu yahay waxa muhiimka ku ah? Mar walba aynu isweydiino, maxaa muhiim ku ah cuntada? Maxaa muhiim ku ah? Halkee rabaa inaan kharashka ku spend gareeyo aanan dhib ku qaban? Hadday raashinka tahay oo kale, is okay, raashinkaaga budget u sameey, budgetka stick ku ahow. Meeshaad shan caanaa kasoo gadan jirtay, shan caanood miyaan u baahanay? Kan wii saddex kaliya ma gadan karnaa? Ma isku filaysin karnaa? Meeshaan kasoo gadan jiray intaasoo fruit, fruitka intaa lagama baahna, ma kala bedeli karaya? Waxyaabo badan baa jirta aynu isku dhex wadi karna. Ani ma aaminsana cuntada in laysku ciriiriyo, laakiin cuntadu waa nutritionkeeni, waa cuntadaynu u baahnayn, laakiin which cunto? Haddii week walba $50 oo macmacaanaad soo adeegatido, ice cream iyo cookies iyo waxaa soo gadatid, miyaad u baahantay? Uma baahnid. Macaan baaba ka qaasa, carruurtuna macaan bay kaaga qaadayeen. So taasoo kale waad yareyn kartaa. Meeshaad $50 week walba ama bil walba kusoo gadan jirtay macmacaanka, waxaa laga yaabaa inaad kusoo gadatid $10. Waxyaabahaasoo kale hadday lacagtu kaa gelayso, waad oran kartaa, maxaan u baahanahay? Special meel kasta aynu joogno, caruurta macaanka aynu ka ilaalino. Aad ayaa diabeticii macaanka fara kulul caruurihii ugu hayaa iyo dadkii oo dhan, xataa dadkii waaweynaa, laakiin caruurtu way kasii daran tahay. Ilmihii haddaanu ciyaareen, haddaanu gubeyn, macaanka jirkeena gala ilmaha waa u darantay. Aad ayaa caruurteena Soomaalida iyo caruurta adduunka dhanba diabetiga ugu badan yahay. Marka insha Allah bidmillahi kari, sababta haddaynu Soomaalinahay, waxa aynu cuno dhan waa carbohydrates. Waxaynu cunaa bree, sonkor baynu cuntada ku darsanaa, daqiiq baynu cunaa, roodhi baynu cunaa, kanaynu cunaa. So cuntadeena dhan xataa carbohydrates jirkeena markay dhasho sugar bay noqotaa. Marka taasna another video kale weeye insha Allah. Marka cuntada oo kale meelaha aynu wax ka yareyn karno weeyaan. Haddaad hilib badan gadatid oo kale, waxaad oran kartaa aan yareeyo hilibka. Haddaad yacni waxbaad isku bedbedeli kartaa, laakiin kirooyinka muhiim waxa ah in aynu kala barano waxa aad rabtid iyo waxa aynu rabno iyo waxaynu u baahannahay. Labadaa runtii wallaahi insha Allah bidmillahi kare, maybe inaan video kasoo sameeyo. Waxyaabaha aniga runtii runtii bedelay waxaa kamid ah, waxaan ma u baahantahay mise waa rabtaa? Labadaas markaynu u kala qaadno oo aynu mar walba waxa aynu u baahannahay hormarino, rabitaankii wuxuu noqonayaa second, wuxuu noqonayaa wax optiona, wuxuu noqonayaa wax aynu leenahay okay.
Uma baahni, laakiin waan iska rabaayo. Okay, markaa lacagaa u save kareen. Okay, uma baahni hadda, mar kalan gadanaya. Laakiin wixii aynu u baahannahay, caruurta caanaheeda, haddaad caano ogta ilmihii caano inuu baahay, waa baahi, waa loo baahanya. Biyihii aynu cabi lahayn waa baahi, waa loo baahan yahay. Cuntadii aynu karsan lahayn, waxaynu doontaba ha noqoto, yacni wixii waa inaynu kala bahalkayno. Marka insha Allah bidmillahi karim, more kharashkaagu uu badan yahay, waxaa laga yaabaa inaad lacagtaa save garaysa yar tahay. Hadda walaalo video, insha Allah bidmillahi karim, budgetkeeda way ii ogolaatay, budget baan la sameeyey. Insha Allah bidmillahi karim, budgetkeedan itustoori kharashkeedu meeshu marayo. Haddana insha Allah bidmillahi karim waxay go-aan ku gaadhay inay gurigii ka guurto, maadaama aanay caruurtii soo celin karin, meeshii la qabsadeen, caruurtii iskuulka dhiganaysa, in ay budget samaysato. Maasha Allah, hadda way baraarugtay and I'm so proud of her. Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay. Wax dhibaatana male, qoomamayo inaan isqoomamayn. Wixii tagay tagay oo tagsimaad male, wixii inaga tagay dhibaato male. Qofku muhiim maaha wixii kusoo maray, ma aad ogeyn, aqoon-aan bay noo geysay, dadkaynagu hareysan bay noo gey inaga. Laakiin qofku markuu baraarugo ama uu damco inuu isbedelo, taasaa muhiima. Muhiimadu waxaa weye inay hadda walaalo rabto inay isbedesho, inay soo jeesatay, wixii ka dambeeya ay kharashkeeda controleyso, guriga way ka guuri kartaa. Marka wax kastana hadda way qaali garoobeen, Nairobi noqotaya, qurbaha noqotaya, wadankii noqotaya, everything way qaali garoobeen. So insha Allah bidmillaahi karin, muhiimadeenu waxa weeyaan kharashkeena intaynu yareyn karno inaynu yareyno. Isna weydii maxaa kuu muhiima, wad muxuu yahay one thing oo muhiim ku ah, shayga aanad okay tahay inaad kharash ku baxayso. Haddaad jeceshahay oo kale inaad cunto fiican cuntid, cuntadaadoo kale budget baad u goyn kartaa, qaali kasta hadday doonto ha noqoto. Laakiin waxaad odhan kartaa, aniga tanaa ii muhiima, tanaan xooga saaraya, tan I don't mind inaan dukaan hebel kasoo adeegto. So insha Allah bidmillahi karim, mar walba kharashkeenu markuu ka bato lacagta ina soo gasha, waa inaynu isweydiino. Haddaad qurbo joogtid, marka kharashkeenu uu badan yahay, waxay nagu khasbaysaa biilashaadii aad bixin kar wadid inaad ama credit card isticmaashid ama aad qof deyn ka qaadatid. Ila inagaa dukaanaad deyn kasoo qaadanaysa ma jiro qurbo ood odhanaysa kusii lahow haddaan Soomaalihayn. Haddaad wadankii joogtidna, dukaanka Soomaaligaad deyn kasoo qaadanaysa. Haddaad Afrika joogtid sidoo kale, igu sii qor, igu sii qor, lacagtiiba halkaa ku buuxsamaysa. Isaga lacagtiisiyuu kaa rabaa. Marka lacagta ku timaado, tii hore siinaysa, tii kale ku taalla. Marka kharashkeenu markuu bato, waa inaynu oo lacagtu inagu yaraato, waa inaynu isku dayno kharashka xagee baynu wax ka goyn karnaa. TV-ga kan, internetka ma u baahannahay? Marka internetka kugu jiraa ma u baahan tahay? Cuntadaad soo gadatid tee muhiima? Waxaan ka tigi karaya. Cableka ma u baahanahay? Waxyaaba badan maalin walba magaalada aan adiga Isliyaan u dhaadhaco, transportationkan aan qaado, muhiima tahay? Ma u baahanahay? So insha Allah bidmillahi karin, isweydii meesha lacagtu kaa gasho, aan sidoo kale qoro meesha lacagtu kaa gasho si aad u ogaatid. Waxaa laga yaabaa taxiga aad raacdid maalin walba in aad lacag badan ku raacdid, laakiin adigu aadan ogeyn. Waxaa laga yaabaa maalin walba caruurta markaad kaxaysid suuqa, adaan cunto soo cuntaan inaanad ogeyn, laakiin aad lacag badan ku spend garaysid galab walba. Inanba maalin waxay ku leedahay, galab kastaan baxoon magaalada u dhaadhaco Nairobi, dukaan baan galaa, cuntaan kasoo cunaa. Igamaba ti anoo dhaadhaco restaurant Soomaaliya soo mara bay tiri, maba jirto. Waxaan ku mogta inta kugu baxda? Maya bay tiri. Marka I know gabadhaas inay jeceshahay cuntada. Markaan u budgetkan waxaan ku lacagtaasi ha kuu noqoto lacagta keliya ood banaanka ku cuntada iyo ciyaalka. Haddaad saasoo kale tahay, waxaa laga yaabaa haddaanay kuu xisaabsanayn, haddii wiigii saddex jeer aad dhaadhacdid oo cunto soo cuntid, meeqaa kugu baxay miyaad ogtahay? Lacagta laguu soo dirayo waxaa laga yaabaa ama biilkaagi half half inuu cuntada banaanka galay, ood hadhow tirada lacagtii xaggee martay? Waa sidii aniga ahaan jirtay, xaggee martay intaasoo dhan, sidaan wax ugu cunay? Hadhow markaa xisaabso. Insha Allah bidmillahi karin, mar walba ogow, qoro kharashka aad kugu baxa inta uu yahay, xaggee wax ka goyn kartaa, xaggee wax ka jari kartaa, tani muhiima ii tahay. Waxyaabaha insha Allah bidmillahi aynu isweydiino oo intaynu isku dayi karnana aynu kharashkeena yareyno, inagoon cidhiidh isgelin, inagoo aan rafaad isgelin, inagoo nolol fiican ku nool. Laakiin kharashyada muhiimka, qofka aynu lacagta siinayno, kambaniga aynu lacagta siinayno, isagu inaga faa'iidaya, isagu khasaaro marna ma qabo. Laakiin dadka lacagtoodii baxayso oo macno la-aan ay ku baxayso waa inaga. Marka insha Allah bidmillahi karin, abaayana video waxaan idinla qaybsanaya insha Allah bidmillahi karin budgetkeena maybe next videoga dambe, haddii Ilahay raali ka noqdo. Intaynu video kale ku kulmayno, khayr ayaa idin rajeynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Videoga like-tasa, subscribe insha Allah bidmillahi karin. Ku noolow nolol aad jeceshahay oo xasiloon, naftaadana aamin, dadaal, determination keen and everything. Insha Allah bidmillahi karin, Ilahay ayaa ku hagaajinaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.